Been baanu haystee.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti habboon wacan meel kastoo dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha saa tooskaad naga barateen habeenka Salaasada iyo Arbacadu ay kala wareegeyso. Daawadayaal, barnaamijkani si aad ogsoontiinba waxaan kusoo qaadanaa hambalyada kala duwan ee kala kuwa carooska, kuwa dhalashada iyo hambalyada kaleba aan kusoo qaadano weeyaan. Sidaasoo kale waxaa noo dheer heeso aan soo xulo ayaa noo dheer. Heesooyinkana heeso oo kala duwan ay yihiin, mararka qaarkoodna aan kusoo qaadano heeso ay daawadayaashu naga dalbadeen ambase kuwaan anagu jeclaanay aan dalbanaba ay kamid yihiin. Kasoke daawadayaal, barnaamijka uu idin furan yahay, kusoo dhawaada ayaan idin leenahay. Waxaa kaloo noogu siinanaa ambase niga codsanaynaa marle markaad nala soo xidhiidhi dhanka telefishin telefoonka inaad ka dheeraatin telefishinka ayaan niga codsanaynaa, taasi si aan si fiican isku maclo, codadkuna inoo kala go-in, dadkaad salaamaha u dareysiinaa si ay si fiican idin maqlaan. Telefoonka u horeysa bal ahaan soo qabto, talow ayay noqon doontaa malwiid. Alo.
Halo.
Kusoo dhawo walaal, aan ku maqlanaa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaa toos ugu jirtaa.
Xaawa, waxaa la yidhaha magacayda Xaawa Casbe.
Magacaaga?
Xaawa.
Xaawa, haye, ka soco.
Waxaan kasoo hadlayaa Hodon Hodondee.
Haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay.
Haye.
Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Fardisiya, carruurteeda labadeeda ciyaal, Maasuur iyo Mahado.
Haye.
Iyo wadadeeda.
Xaawa, codka yara noole walaal. Haye.
Haa, walaashay Fardisay oo iyo labadeeda ciyaal. Iyo wadadeeda.
Haye.
Walaashay Nimco, walaashay Xamdu, walaashay Xuseen, walaashay Raxiima iyo inanteeda yar Mahdiya. Iyo wadadeeda.
Haye.
Walaashay Deeqa, dhammaan faamideyda salaamaya.
Haye.
Intii muuqayda hadalkeeda garanayso. Iyo madaxweyneena Ismaaciil Markeedi marwadiisa.
Haye.
Iyo saxaada adaa ku salaamaya walaal, xoog celiya fiican ku daawado.
Haye, mahadsanid. Anna adiga ayaan ku salaamayaa Xawaay, sida qurxoon ee nagala qayb qaadatay dhanka telefoonka. Waa tahay daawadayaal, aan kusii gudubno dhanka waraaqada, ambase waraaqada u horeysan caawa barnaamijka ku furi doona soo qabto uun. Waraaqadaasi waa Ifraax Suge ba laydhahaa bay tiri gabadhaasi, waxaana deganahay Jabuuti, gaar ahaan xaafadaweynta Belbela. Way tahay, bal telefoonka haddana ha un leexano. Alo.
Alo.
Alo, waan ku maqlaa, kusoo dhow barnaamijka taas ugu jirtaa.
Hay walaal.
Way tahay, ayaa jecesha inaad ka salaantid, magacaaga, meesha naga soo wacaysa?
Waxa weeye, waxa magacayga waxaa la idhaha Sacaada.
Haye Sacaada.
Waxaan ka salaamayaa xaggan oorida Khadra Maxamuud Xayd.
Haye.
Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye.
Waxaan ka salaamayaa waalidadaydii. Allah u naxariisto.
Naxariista jannada ka waran.
Hooyada Aamine Maxamed.
Haye.
Walaalkayga qaaligaa.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlayaa walaasha Sacaada, ka soco.
Walaalkayga qaaliga Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan ku xigsiinayaa walaashay Rooda. Waxaan ku xigsiinayaa walaashay Kaltuun.
Haye.
Dhammaan ilmo Cabdilaahi Daaliye. Ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan. Waxaan ku xigsinayaa saaxiibaday qaali Safiya Sheekh Saciid.
Haye.
Iyo ciyaalkeyga. Waa kaa. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid Sacaaday. Waa tahay, waraaqada Ifraaxuna aan kusii socdo. Waxaan deganahay bay tiri Jabuuti, gaar ahaan xaafada weynta Belbela. Waxaan caawa aan jeclahay halkan ka salaamo bay tiri horta waalidkeyga igu qaaliya bay tiri, aabbahay Sugi Cabdi bay tiri iyo hooyaday Ifraax oo haatan Soomaaliya joogto degan bay tiri, ayaan si gaara u salaamayaa, salaan gaaran hawada u marinayaa bay tiri hooyaday macaan. Waxaan kaloo noo salaamayaa bay tiri walaalahay kala ah bay tiri. Way tahay, dhanka khadka telefoonka haan u leexano. Alo, alo.
Alo.
Alo, waan ku maqlayaa walaalkay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa?
Waxaan doonaa dadka barnaamijkeena ka qayb galo.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid iyo ciddaad doonaysid.
Waxaan ka soo hadlayaa Xiyaabley, Aadan Gutarala.
Haye Aadan, kusoo dhowow.
Waxaan salaamayaa Suleymaan Xuseen Cofle, Sima Nuur Aye Zahra.
Haye.
Iyo waxaan salaamayaa Xasanaala Sahaldego.
Haye.
Dhammaan asxaabtay iyo Sacaada, adigaan aad ku salaamaya. Waxaan jeclahay heesta Qaahira caawa isdays.
Heeste?
Qaahira.
Way tahay, mahadsanid Aadanow. Waan kusii socon daawadayaal waraaqadii Ifrax Sugoon. Waxaan kulan xalkan ka salaamayaa bay tiri walaalahay iigu qaaliya kala abay tiri Fadxiya Suge Cabdi, Zeynaba Suge Cabdi, Ifrax Suge Cabdi iyo bay tiri Khadra Suge Cabdi, odageyga iyo ubadkooga dhammaantood ayaan salaamayaa oo degan bay tiri xaafadaha Karseed. Waxaan kaloon salaamayaa asxaabta bay tiri. Bal haddana han u leexano dhanka telefoonka. Alo.
Halo.
Alo, waan ku maqlanaa, barnaamijkaa toos ugu jirta.
Waan ku maqlayaa Sacaada. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta horta markasta meel kasta oy joogaan. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabahay, walaalahay dhammaan, ilmo Cabdi Axmed, Cumar Cabdi Axmed, Xaliime Cabdi Axmed, Mustafa Cabdi Axmed, Raaxa Cabdi Axmed baan salaamayaa. Hooyaday Caasha, aabahay Cabdi Axmed. Magacaygaa kaa ilooba Sacaada ku raxeey, Cusub weeyaan.
Magaca?
Waxaan Cusub.
Cusub, haye.
Waxaan salaamayaa xaajigeyga Mustafe Axmed Cimtire. Waxaan salaamayaa faamigiisa oo dhan, hooyadii hooye Sahra, walaalihii oo dhammaan soo koobi karaynin.
Haye.
Adigana waa mar labaad baan ku salaamaya Qurxey. Waxaanan kaa dalbanayaa heestii Hooyoy Macaan haddaad iisoo sii deyn karaysid.
Mahadsanid Cusubey. Kolleyba heestaasi heesahan caawa kusoo xullay kuma jire, balse mar kale ayaan tijaabin doonaa hadduu Eeba ka dhigo. Way tahay daawadayaal, haddaan soo dhammaystiroon waraaqadii Ifraax Suge. Waxaan kaloona halkan ka salaamayaa bay tiri Ifraax asxaabteeda igu qaaliya oo kala ah bay tiri Ifraax Kaafiya bay tiri Hibo oo Xuseen iyo oo Khadra Xuseen bay tiri ayaan dhammaantood salaamayaa. Anuuna iloobin bay tiri Khadra Dhambiil Maxamed iyadiyo odageyga oo Carta degan bay tiri ayaan si gaara u salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa bay tiri walaalkayga igu qaaliya haadan Soomaaliya jooga, ciidamada qalabka siduu kamid yahay bay tiri, isagiyo asxaabtiiba dhammaantoodba ayaan salaamayaa. Ugu dambeynna waxaan salaamayaa bay tiri ciddii magacayga muuqaalkayga garanayso dhan ayaan salaamaya. Way tahay daawadayaal, haddan dhanka heesaha ayaan u leexanaynaa. Heesta u horeyson haddaan soo qabto waa fanaankii Jubbe iyo heesta Jabuuti lagu ammaano weeyaane. Bal ka hor telefoonhan soo qaadano. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha.
Magacaagii oo meesha ka soo hadlaysa?
Faysal Cali, Faysal Cali.
Faysal oo kusoo dhowo barnaamijkan, kugu soo dhaweynaynaa.
Barnaamijka waxaan salaamaya horta dadka barnaamijkaa soo bandhigay waan salaamayaa. Dhakhtarkana waan ka soo hadlayaa, magaalada kama soo hadlaya, dhakhtarkaan ka soo hadlayaa. Ciddii wixii garanaysa oo dhan ayaan salaamayaa, dadkaygaan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa. Afarta qof ee dhakhtarka igula jirtana, halo.
Haye.
Halo.
Waan ku maqlayaa Faysal oo ka soco.
Afarta qof ee dhakhtarka igula jirtana inay salaamaan bay jecel yihiin iyaguna.
Haye.
Ya sariir waxaan ku jirnaa, saal baan ku jirnaa, afar sariirood weeyaan.
Haye, way tahay daawadayaal, saan usoo sheegay dhanka heesaha ayaan u leexanaynaa, fanaankii Juba iyo heestii Jabuutiya. Daawasho wacan.
Sabadii tixgelintee marti soorka deeqdale wuxuu sidatay geeskee sama lagu yaqaanaa.
Labadii tixgelintee marti soorka deeqdale ugu sidatay geeskee sama lagu yaqaanaa. Bugcaddii sugaantiyo samirkiyo dulqaadkee dirirtii sokeeyiyo colaad colaad laga sifeeyey nabadan salguurayn miir loogu sahashaa. Bugcaddii sugaantiyo samirkiyo dulqaadkee dirirtii sokeeyiyo colaad colaad laga sifeeyey nabadan salguurayn miir loogu sahashaa. Subanay Jabuutay saldhigii jacaylkee ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa. Subanay Jabuutay saldhigii jacaylkee ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa. Caramuusiteeda iyo sayteedo idiliyo siisiyo turwaayo saynkiyo angeelayo seediyo arxiibayo inta aysar iyo fooq eeroo ka simantiyo suuqaaga guudka qofkii saacad soo mara qalbigiisa saaqadee abidka abidka abidkaba saysno. Xaraamuusiteeda iyo siiteeyado idiliyo siisiyo turwaayo saynkiyo angeelayo seediyo arxiibayo inta aysar iyo fooq eeroonka simantiyo suuqaaga guudka qofkii saacad soo mara qalbigiisa saaqadee abidka Jabuutay abadkaba saysno. Surinkii dadyow badan safarkoodu maraye adeeg suubanoo hufan wax ku saacidaysay. Surinkii dadyow badan safarkoodu maraye adeeg suubanoo hufan wax ku saacidaysay. Dekadaha lasaayado barti ugu sarraysee sudiga dharaartiyo saqdaa saqdaa dhexe habeenkii shaqadeedu socotee laga seexanayne. Dekadaha lasaayado barti ugu sarraysee sudiga dharaartiyo saqdaa saqdaa dhexe habeenkii shaqadeedu socotee laga seexanayne. Subanay Jabuutay saldhigii jacaylkee Sidatee adduunyada la socotaa. Subanay Jabuutay saldhigii jacaylkee, ilbaxnimada sidatee adduunyada la socotaa. Kashamalay sideedayo soonaha belbelayo, sekadaha xumbuliyo, surimada xayaableeyo, sifaha kadya bulacaw, inta quruxsan iyo awood lagu sargooyiyo suuqaaga guudka qofkii saacad soo mara qalbigiisa saaqadee abidka abidka abidkaba saysno. Gashamalay sinteedayo soonaha balbalayo, sekadaha xumbuliyo, surimada xayaableeyo, sifaha kadya bulacaws, inta quruxsan iyo awood lagu sargooyiyo suuqaaga guudka qofkii saacad soo mara.
Subane Jabuuti saldhigii jacaylka, maasha Allah, waa hees wanaagsan ayuu ahaa, ayuu nagu luqeynayay fanaankii Cabdulqaadir Jubbe. Intaasuunaan kaga soo gudubno heestaasi. Waraaqada labaaduna gacanteeda ku jirta haddaan soo qabto waa hambalyo caroos weeyaan. Maasha Allah, mabruug baan ka leenahay hambalyada caroos. Waxaana kala dirayaa Cabdi Suge Buulaale ba laydhaahaa buu yidhi, Khadra Yonis Wacays, Faadimo Suge iyo bay yidhaahdeen Cabdi Fataax Maxamed Cali iyo reer Cusmaan iyo reer Waaberi. Dhammaantoodba waxaan hambalyo caroos wacan halkan uga gudbinaynaa baydhaan baa uga jeedinaynaa Fadxiye Cali iyo bay yidhaahdeen seygeyga Maxamed Muuse aan ka leenahay. Way tahay daawadee dhanka telefoonka u lexdaalo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa?
Barnaamijka salaamaha.
Barnaamijka salaamaha toos ugu jirtaa walaashay. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid, codkana ii yara noole adayga raaliya.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Belbelaa, gaar ahaana City Barwaaqo.
Haye, magacaaga?
Waxaa la yidhahaa Nimco Xaamud.
Nimca, haye, ka soco.
Waxaan salaamayaa waa hooyaday, waalidiinteeda, ehelkayga, dumaashiyaashay, jaarkayga, waxaa li wixii magacayga iyo muuqaygaba garanay.
Maasha Allah, haye.
Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha dalka Khadra Ismaaciil Cumar Geele, uradiisa Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa cadeecadda.
Haye.
Waxaan salaamayaa sidiyaashay anuuna soo koobi karay.
Haye.
Bes walaal.
Mahadsanid walaal Nimcay. San tahay daawadayaal, aan kusii socdo waraqada gacanteeda ku jirtay hambalyada caroos kala ah Fadxiye Cali iyo Maxamed Muuse. Reerahaasi dhammaantood waxaan caroos wacan halkan uga gudbinaynaa bay yidhaahdeen, tahniyada caroos uga diraynaa labada lamaana kala Fadxiye Cali iyo Maxamed Muuse. Aan ka leenahay noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala helaa, caroos wacan farxad leh iyo faanfaan ehelkii iyo qaraabadaba soo dhaweysta inuu ka dhigo ayaan u rajeynaynaa bay yidhaahdeen. Aamiin baan anaguna leenahay. Way tahay. Waraaqada kale gacanteeda ku jirta una haddaan kusii dhaqaaqo waa hambalyo oo dhalasho weeyaan. Hambalyada dhalashana waxaa kala diraya Maama Fawziye Cali bay yidhaahdeen iyo Maama Faadimo Xuseen. Aan halkan hambalyo dhalasho waxaan uga gudbinaynaa bay yidhaahdeen lamaanaha kale ah Faadimo Xuseen waa beri bay yidhaahdeen iyo Cabdilaahi Cali Dhabar oo shalay bay yidhaahdeen gabadhi u dhalatay. Gabadhaasina waxaa loo bixiyey bay yidhaahdeen Maama Suuban.
Waxaana halkan gabadhaas ka leenahay soo barbaar bay waxay yidhaahdeen, ka leenahay soo barbaar, noqonkii tii dalkayga, dadkayga iyo diinteedaba anfacda. Aamiin baan anagu leenahay, kuna soo barbaar baan ka leenahay farxad, fanfan, bashbash iyo barwaaqo. Way tahay daawadayaal, aan kusii socdo uun waraaqada kale ee gacanteeda ku jirta. Waraaqadaasina waxaa dirayaa Buux Waaberi baa ladhahaa wiilkaasi. Waxaana deganahay Jabuuti, gaar ahaan buu yidhi Gabodsang baan deganahay. Waxaana halkan caawa aan ka salaamaya horta buu yidhi madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo waradiisa Khadar Maxamuud Xeyd ayaana salaamayaa ayuu yidhi. Waxaan kaloona ku xigsiinayaa ehelkeyga iyo qaraabadeeda meel kasta ay dunida ay ka joogaan, anoo kala qadqaadinba si gaaraan u salaamayaa buu yidhi, anoona iloobin asxaabteeda igu qaaliya inta gudaha iyo dibadaba joogtaba si gaar ayaan u salaamayaa buu yidhi. Waxaan kaloona si gaar halkan uga salaamayaa gabadhan abtiga u yahay buu yidhi, Faadimo Dhuura, iyadaan salaamayaa buu yidhi. Aan ka leeyahay Faadimo soo barbaar, soo barbaar, tan iyo mar kale noqotii dalkeyga, dadkeyga iyo diinteeda anfacda buu yidhi. Waxaana mabruuku ka leeyahay hooyadeed buu yidhi, Kaafiya Waa Beri aan ka leeyahay buu yidhi, iyo seygeygaba mabruuq aan ka leeyahay. Ugu dambeynna waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi ciddii magacayga muuqaalkayga garanaysa iyo ummadda muslimkaba meel kasta ay dunida ay ka joogaan, si gaara ayaan u salaamayaa buu yidhi. Way tahay daawadayaal, heesta labaadun haddaan soo qabano waa fanaanadeenii qaaliga ahayd Rooda Daahir ee ku magac dheer Rooda Maash ee daawasho wacan.
Wadaynin jacaylka warmaha wadkaysan karayn, haddaanad wadaynin jacaylka warmaha wadkaysan karayn, maxaad waqtiga iga halaysay? Maxaad waqtiga iga halaysay? Haddaanad wadaynin jacaylka warmaha wadkaysan karayn, haddaanad wadaynin jacaylka warmaha wadkaysan karayn, maxaad waqtiga iga halaysay? Maxaad waqtiga iga halaysay?
Waxyeela ka dhaarshay naftayda. Wanaag anigoo ku barbaaray, waxyeela ka dhaarshay naftayda. Miyaan wacdi beena rumaystay intuu wadadii ka habaabay? Miyaan wacdi beena rumaystay intuu wadadii ka habaabay? Waayaan talada la wadaagay, miyay wadhiga dambaysay? Miyaan wacdi beena rumaystay intuu wadadii ka habaabay? Miyaan wacdi beena rumaystay intuu wadadii ka habaabay? Waayaan talada la wadaagay, miyay wadhiga dambaysay? Haddaanad wadaynin jacaylka, warmaha u adkaysan karayn. Haddaanad wadaynin jacaylka, warmaha u adkaysan karayn. Maxaad waqtiga iga halaysay? Maxaad?
Maasha Allah, intaasuun aan kuga soo gudubno heestii fanaanadeena qaaliga aheyd Rooda Daahir, ku magac dheerad Radamaash. Way tahay daawadayaal, dhanka waraaqadahan haddaan usoo jeesano, waraaqada kale gacanteeda ku jirta waa Maxamed Buux baa la dhahaa buu yidhi wiilkaasi, Maxamed Buux Cali. Maxamed Buux Cali, waxaan deganahaa buu yidhi Jabuuti, gaar ahaan gobolka Cali Sabiix. Waxaana caawa halkan ka salaamayaa buu yidhi horta reer Cali Sabiixa dhammaantood, meel kastay joogaanba horta si gaar ayaana u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi waalidadeeda igu qaaliya oo kale ah buu yidhi aabbaha iyo Buux Cali. Waa tahay, khadka telefoonka aan leexano. Alo.
Alo.
Alo, kusoo dhow barnaamijka, taas ugu jirta, aan ku maqlayaa.
Waxaan waa Cimraan Ibraahim Cumar.
Cimraan.
Haa.
Haye, kusoo dhow barnaamijka, toos ugu jirta. Ayaa jeceshan
Cawo Ibraahim Cumar.
Haye.
Odu walaalahay baan salaamayaa.
Haye.
Ya markaa heesta waxaa doonanaa taariikhta duniduba inaad soo sitaysiin baa doonaya.
Mahadsanid, inkastoon ka xumeeya heestaas ay ku jiran kuwaan soo xulay, mar kale hadduu eeba ka dhigo ayaan ka dhiganaa. Way tahay daawadayaal, Maxamed Buux waraaqadiisuuna aan kusii socdo. Maxamed Buux Cali, waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi waalidadeeda igu qaaliya kala ah buu yidhi aabahay Buux Cali. Haddana telefoon kala soo qabno. Alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta adaan ku salaamana.
Mahadsanid.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Faarax.
Anaadan ku salaamaya. Haye.
Marka waxaan salaamayaa horta jeertoo dhan baan salaamayaa.
Maasha Allah, haye.
Ciidankaan salaamayaa.
Haye.
Madaxweyneynaan salaamanaa.
Haye.
Ooradiisaan salaamanaa.
Haye.
Maxamed Jaamacaan salaamanaa. Ana hooyadayna aabbaay baan salaamanaa. Radda isla shaqeyno oo dhan baan salaamanaa. Idaacadda oo dhan baan salaamanaa. Ministerkaan salaamayaa Mustafa Maxamed Maxamuud ee digtaa socda. Ooradiisaan salaamayaa Miyaaza. Waxaan salaamayaa shaqaalaha caafadda iyo shaqaalaha wasaaradda oo dhan baan salaamayaa. Marka intaa oo dhan baan salaamaya, adna waan salaamayaa, idaacadda oo dhan baan salaamaya.
Way tahay, inaguna si gaar ayaan ku salaamanaa. Mahadsanid Maxamed Buuxu Cali. Waxaan kaloo salaamayaa bui haddaan kusii socdoon waraaqadiisa waalidaday buu yidhi oo kala aabbaha iyo Buux Cali, iyo waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi hooyaday igu qaaliya buu yidhi Faadimo oo Barkhad Cali ayaan salaamayaa. Kasuke waxaan salaamayaa buu yidhi walaalahay oo kale ah buu yidhi Muuse Buuxu Cali, Xamdaani Buuxu Cali buu yidhi, iyo oo Khadar Buuxu Cali, Ismahaan Buuxu Cali, Asma Buuxu Cali, dhammaantooduba si gaar ayaan u salaamayaa. Salaan qaaliyaadna hawada u marinayaa buu yidhi walaalahay, kuwa iga fogiyo kuwa xalkan Jabuuti ila deganba ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo noo salaamayaa buu yidhi asxaabtayda, ehelkeyga iyo qaraabadayda, edayaashay, abtiyaashay, habararahayay ayaan salaamayaa buu yidhi. Alo, alo.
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 Waan ku maqlanaa.
Waxaan Salaamaya.
Waan ku maqla. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid horta?
Haa, waan ku maqlayaa.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Magacayga Xarbi weyn.
Xarbiga, kusoo dhow barnaamijkan kugu dhawanahay.
Xarbi.
Ayaa jeceshana xaggan ka salaanta? Waan ku maqlanaa, Xarbi.
Labaad waan ka hadlaya.
Haye, ka soco.
Waxaan salaamayaa islaanteeda Madiina.
Haye.
Dumashada Muumina.
Haye.
Iyo dumashada Muumina.
Haye, ka soco.
Muuse Xuseen dhammaantood.
Haye.
Iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle.
Haye.
Iyo Khadar Xayd baan salaamayaa. Iyo Khadar Xayd baan salaamayaa.
Haye.
Iyo adigana ku salaamayaa. Iyo muslimiinta dhammaantood baan salaamaya.
Mahadsanid. Way tahay Maxamed Buux waraaqadiisuun haddaan soo afjarno ambase gebagabada, waxaan salaamayaa buu yidhi, aan kusoo gebagabeynayaa ehelkayga, qaraabadayda, eedayaashay, habararahay, dhammaantood baan oo kala qaadqaadin, si gaar ayaan u salaamayaa buu yidhi. Ugu dambeyn ciddi magacayga muuqaalkay garanaysa oo dhan baan salaamayaa buu yidhi. Alo.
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 Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow barnaamijkaa taas ugu jirta. Alo.
Waan ku maqlaya huna, adaan ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday, ana si gaar ayaan ku salaamaya. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha no Nafiisa la yidhahdaa.
Nafiisa, ay kusoo dhow, ayaa jeceshanaa salaanta?
Waxaan salaamayaa hooyaday baan salaamayaa. Walaalahay baan wada salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa gabdhaha ila shaqeeya oo dhan baan salaamaya, xerada jeerta oo dhan. Waxaan salaamayaa sheefka jeertaan salaamayaa, Korneel Maxamed Jaamac.
Haye.
Madaxweynaha dalkaan salaamayaa. Ooradiisaan salaamayaa. Labaalahaygan iloobay baan salaamayaa, Liesno Cabdicasiis.
Haye.
Aabbahay Faluujaan salaamayaa.
Haye.
Gebis waan ummadda reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa, xerada jeerta oo dhan, shaqaalaha jeerta oo dhan waan salaamayaa. Inkastoon iloobeyn faamiga odagaygana waan salaamayaa gebigood.
Haye.
Iyo sadoxday waan salaamayaa. Waxaan kusoo dambeysiinayaa odagayga qaaligaan salaamayaa, salaan qaaligaan u dirayaa.
Maasha Allah, annaguna waan kula salaamaynaa. Kasoke jeertoo dhanna waan salaamanaa, ciidamada qalabka sida meel kastay dunida ay ka joogaanba si gaara ayaan u salaamaynaa. Way tahay daawadayaal, dhanka heesaha aan u leexano. Bal heesta saddexaad ee caawa aan soo xulay talow heestay noqon doontaa? Waataad isweydiinaysiine, waa Xamdi Queen iyo Ciro weeyaane. Daawasho wacan.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku cayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku cayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Manooliyahedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabeeyahay neefta jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Manooliyahedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabeeyahay neefta jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa aqasoo hilaace, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Haye.
Alla ciyaaro reer Jabuuti, aad baad u salaamantiin.
Kuba shamsha.
Alla ciyaaro, hala baajalo sacabka.
Nabarada jirkayga nasteexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, dhayaha nuriyo nalba nalbaad u tahe.
Nabarada jirkayga nasteexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso, dhayaha nuriyo nalba nalbaad u tahe.
Haye.
Nimcooyinka heedhe nafteena la raacshay, jacaylku natiija.
Waxaana wilaaya axdiigu nagaade, inolow inolow xabiibi.
Nimcooyinka heedhe nafteena la raacshay, jacaylku natiija.
Waxaana wilaaya axdiga u nagaade, inolow.
Haddaan kugu helo nasiib wanaaxina waa kuwii lahay, maasha Allah. Intaas waan kuga soo gudubno heestaasi. Dhanka waraaqada haddaan u leexano, waraaqada kale ee gacantayda ku jirta haddaan soo qabto, waxaa la dhahaa bay tiri gabadhaasi Zaynaba Barkhad Cali. Alo, alo.
Alo.
Waan ku maqlayaa walaashay, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysay, barnaamijkaa toos ugu jirtaa.
Mudan baa leehano.
Mudanay, kusoo dhowda barnaamijka, haye.
Waan u dhawaa, waxaan salaamayaa hooyaday. Waxaan salaamayaa aabahay.
Haye.
Walaalahay. Walaash ininkana hawada Cabdira Mudan.
Haye.
Shukri.
Haye.
Dhammaan walaalahay oo Itoobiya joogo.
Way tahay.
Eedooyinkay. Halo.
Waan ku maqlayaa mudane, ka soco si fiican baan ku maqlaya.
Eedooyinkay.
Haye.
Habaryarahay.
Haye.
Adigana waa ku salaamaya Sacaada.
Ana si gaar ayaan ku salaamaya mudanay, mahadsanid. Waa kaa Zaynab Barkhad Geedi baa la dhahaa bay tiri gabadhaasi. Waxaan halkan aan ka salaamaya bay tiri caawa horta waalidadeeda igu qaleeyaan salaamayaa, aabbahay Barkhad Geedi bay tiri iyo hooyaday Xabiiba Xuseen bay tiri ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo noo salaamayaa macuuday bay tiri Cali Sabiix degan iyo awowoba dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo noo salaamayaa bay tiri edadeeda igu qaaliya degan Gaboodkaad. Way tahay. Dhanka telefoonka han leexano. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, kusoo dhowow.
Walaal, waan ku salaamayaa marka hore.
Waan kaa qaaday, anaan ku salaamaya.
Magacayga waxaa la idhaahdaa Habboon Nuur.
Haye Habboonay, kusoo
Marka u horeysa waxaan salaamayaa waalidadeeda qaaliga, hooyaday iyo aabahay.
Haye.
Alo.
Haye, waan ku maqlayaa Habboonay, ka soco.
Marka labaad waxaan salaamayaa odaygayga Saleebaan Xuseen Coofle.
Hablahayga, awlaadayda.
Maasha Allah, hay.
Walaalahay dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan ka hambalyaynayaa walaalkay Abayziin Nuur ayoo mar dhow guursaday iyo xaajiyadiisa Sayid Axmed.
Haye.
Shaqaalaha adeecaddana waan salaamayaa.
Haye.
Ummadda muslimka dhammaan meel kastay joogtana waan salaamayaa.
Anaguna lamaanaha caroos oo khayr qabo wacan baa u rajeynaynaa, kuwii isku waara ubad khayr qaban kala hela eeba inuu ka dhigo ayaan u rajeynaynaa. Haboonay, mahadsanidna intaad nagala qayb qaadat. Way tahay Zeynab Barkhad Geedi, waraaqadeeduna haddaan kusii socdo, waxaan xalkan oon kaloon ka salaamayaa bay tiri eedadeyda igu qaaliya degan Gaboodkaad, iyadiyo seygeyga, ubadkeyga dhammaantood anuu kala qaadqaadin baan salaamayaa bay tiri. Waxaan kaloon salaamayaa abtigeyga igu qaaliya, isagana Balbul degan bay tiri, xaafadaha Karsang, isagiyo uuradiisa iyo ubadkiisa, labadiisa ubadna waan salaamayaa bay tiri. Waxaana kusoo gabagabeynayaa asxaabteyda ila shaqeysa bay tiri ayaana si gaara u salaamayaa, iyo sheefkeyga Cabdi Cabdilaahi Cali aan iloobin ayaana si gaara u salaamayaa bay tiri. Alo.
Alo.
Alo, waan ku maqlinaa walaalkay, kusoo dhow.
Alo.
Waan ku maqlinaa, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid barnaamijka?
Magacayga waxa weyn waa Fawzi Cumar Ducaali.
Fawz.
Fawzi Cumar Ducaali.
Fawzi, haye, kusoo dhow barnaamijka, toos ugu jirta ayaa.
Waxaan salaamayaa walaasheeda qaaliga ah ee xalay lagu caroosay xalay lahaa hoteelkan Belbela.
Haye, maasha Allah.
Xalay Farxa Muumin Suge. Farxa Muumin Suge baan salaamayaa, iyo xalay lahaa wax kaloo salaamaya hooyadayda qaaliga ahaa Caashe Xasan Bile. Iyo waxaan kaloo salaamayaa islaanteeda qaaliga ahayd Ayaan Axmed Cilmi. Iyo waxaan salaamayaa habeertay Nimco Xasan Bile.
Haye.
Iyo waxaan salaamayaa Abay Cumar Ducaladiye.
Haye.
Iyo waxaan salaamayaa adeerkayga qaaliga Maxamuud Lacayta.
Haye.
Iyo waxaan salaamayaa adeerkay kale qaaliga Ibni Geesood.
Haye.
Iyo waxaan salaamayaa adeerka kale qaaliga ahaa Maxamed Cabdi. Iyo waxaan salaamayaa xalay ahaa walaalkayga alla naxariiso dhintay Cabdirasaaq Cumar Ducaali.
Haye.
Iyo kaloo waxaan salaamayaa hooyadayda qaaliga Caashe Xasan Bile.
Haye.
Iyo guud ahaan xalay waxaan salaamayaa dubrayaashii qaaliga ahaa ee xalay carooska xalay lahaa lagu dhigay Belbela.
Carooska horta anaguba mabruug ayaan leenahay, noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala helaa, wada jire nabadgala eeba iniga dhigo ayaan ka leenahan, waana u rajeynaynaa lamaanahaas. Mahadsanidna intaad nagala qayb qaadatay dhanka telefoonka. Haddaan soo gabagabeeyuun waraaqada Zaynab Barkhad Geedi, ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tiri ehelkeyga iyo qaraabadayda, ummadda muslimka meel kastay joogaanba waan salaamayaa. Intii magacayga muuqaalkayga garanayso dhanna si gaara ayaan u salaamayaa bay tiri. Bal haddanse dhanka heesaha haan u leexano. Heesta faraadan soo qaban doono waa fanaankii Xasan Wadaweyhane, daawasho wacan.
Gabar wacano gudka fidhatiyo gaari magaclo gargaarta inan guursado maka geliye. Gabar wacano gudka fidhatiyo gaari magaclo gargaarta inan guursado maka geliye. Waanu guuro wakan geedigii, waanu guuro wakan geedigii, gagadoogliyo galbiya la furay, gagadoogliyo galbiya la furay, gagadoogliyo galbiya la furay, gagadoogliyo galbiya la furay. Waanu guuro wakan geedigii, Guuro wakan geedigii gegadoogliyo galbiya la furay, gegadoogliyo galbiya la furay, gegadoogliyo galbiya la furay, gegadoogliyo galbiya la furay. Guri weyno bahdu gogoshiyo kuna ka hesho nimca kunudo ma guraanaan ma ka geli.
Waa tahay daawadayaal, intaas waan kaga soo gudubno oo heestii fanaankeena Xasan Wado uu noo qaadiyey. Inkastoo waqtigu isgurayo in haddee toolana barnaamijkii gabagabadii aan taaganahay, waraaqada u dambeysana haddaan soo qabto, wiilkaas waxaa la idhaahaa buu yidhi Cumar Xasan Faarax. Way tahay, alo.
Alo.
Alo, kusoo dhowo walaasha barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka salaamaha ma?
Barnaamijka salaamaha toos ugu jirtaa, magacaaga meesha kasoo hadlaysa?
Waxaan ka Salaamayaa labadayda waalid.
Hay, ka soco.
Asalaamu calaykum, magacayga waxaa Faadmo Saciid waa beri.
Haye Faadimo, kusoo dhawowda. Ayaa jeceshanaa salaanta.
Waxaan xaggan ka salaamayaa labadayda waalid, hooyaday Kiimiya Aadan Cilmi Booq iyo aabbahay Saciid waa beri.
Hay.
Waxaan kaloo ka salaamayaa odagayga Ismaaciil Abaar, awlaadaydaan ka salaamaya Xasan iyo Xuseen, mataanahayga curadada. Xaggan waxaan kaloo ka salaamayaa walaalahay dhammaan meel kastay wada joogaan, dibad iyo gudaba, iyo kuwa walaalka Beledweyn jooga Xasan Saciid Abrila, salaan qaali iga gaarsiin kaana. Waxaan kaloo salaamayaa jaarka iyo jiiraanka, ummadda muslimka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynehena Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimka meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Mahadsanid Faadimoy, sida qurxoon ee nagula qayb qaadatana si gaara ayaan kugu mahad celinayaa. Way tahay daawadayaal, sana carabka ugu soo dhuftaba barnaamijkii hadeed gabagabada ayaan taaganahay. Waraaqada u dambeysuun haddana soo qabto, Cumar Xasan Faarax wiilkaasi waxaan deganahay buu yidhi Jabuuti baan deganahay, gaar ahaan xaafad weynta Belbele buu yidhi. Waxaana halkan caawan ka salaamayaa horta aabahay igu qaaliya buu yidhi Xasan Faarax. Waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi. Way tahay, alo.
Alo.
Alo, barnaamijkaa toos ugu jirtaa, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Alo, magacaygu waa Sareedo Sacad Cabdi.
Haye Sareedo.
Waxaan aabahay Sacad Cabdi.
Haye.
Waxaan kaloon salaamayaa odaygayga Mustafe. Waxaan salaamayaa oo kale walaalahay dhammaan, walaalahay oo Canada jooga, Maxamed Sacad Cabdi iyo Cabdifataax Sacad Cabdi.
Haye.
Dhammaan jaarkayga iyo jiiraankayga. Inankayga qaaliga Makadoor baan salaamayaa.
Maasha Allah, magac wanaagsan, haye.
Haa, waxaan kaloon salaamayaa Hibo, gabadha saaxiibadayda qaaliga Hibo. Inantayda Hadiya ayaan salaamayaa. Adigana waan ku salaamayaa de walaal qaali. Inan baan kuu dhiibiyay sid.
Haye.
Haye. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteeda oo dhan. Horta waxaa la yidhahdaa magacayga Hibo Cabdi Cilmi.
Haye Hibo.
Hibo Caaraan ku magac dheerahay. Walaal, waxaan salaamayaa saxaabteeda oo dhan, dhammaan wixii garanay o dhan. Aabbahay Caaraan salaamayaa, habro wadaagahay oo joogay Etoobiyaan salaamayaa.
Haye.
Saaxiibaday iyo waxaan salaamaya ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa oo dhan. Inankeygaan salaamaya, saaxiibaday Makadoor.
Aadan Cali Booq ma salaamayaa. Waan kuu soo gaabinaya walaale, waxaan doonayaa hadiya salaamayaa.
Hiboy, adaa iga rale telefishinka ka yara dheero, maxaa kusoo gabagabayn lahayd? Oon kuma qalnaa. Way tahay, khadkaasi noo kala go-ay. Waan kusoo socdaan kusoo gabagabeeyuuna waraaqada saan usoo sheegaba. Cumar Xasan Faarax waxa buu yidhi: aabahay qaali Xasan Faarax baan salaamayaa. Waxaan kaloo noo salaamayaa buu yidhi eedaday Faadumo buu yidhi ayaana salaamayaa, caruurtooda dhammaantood, ilmaabtayaashay, inaarayaashay dhammaantood meel kastay joogaanba si gaar ayaana u salaamayaa buu yidhi. Waxaan kaloo noo salaamayaa asxaabteeda, ehelkii iyo qaraabadeedaba dhammaantood aan salaamayaa, jaarka jiraankana anuuna iloobin baan salaamayaa buu yidhi. Ugu dambeyn ciddii magacayga muuqaalkayga garanayso dhan ayaan salaamayaa buu yidhi. Way tahay daawadayaal, barnaamijkeena caawa intaas ayuu nagaga idin yahay. Intaan dib dambe hawada ku kulmi doono, habeen wacanoo wanaagsan ayaan idin rajeynaynaa. Waxaana ku kala tegi doonaa heestii fanaankii Maxamed Bigi uu ku qaadiyey. Daawasho wacan, habeen wacan wanaagsan oo idin rajeynaynaa. Ciao ciao.
Inaad isku dooqtihiin, isku dooqtihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isdeeqayo, isdaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka makhraatiyo, warkiina ku diirsade. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka dadka ka makhraatiyo, warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho dad fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, alloo sida uliyadiir. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho dad fiicanna aad tihiin, daliilkeedaa jire, alloo sida uliyadiir. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad ay daadahshaan, raxmaano deequsi. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad ay daadahshaan, raxmaano deequsi. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, alloo gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumaye, alloo gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee.